Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Jaza allahu shaykhana khayra aljaza. Ilaahi subxaanahu watacaala khayra ka siiyo sheekha nasaa'ixa iyo tawjiihaadkaasi aadka u qiimaha badan, nasaaix wa tawjiihaat yushaddu laha rixaal ayuu sheekhu ina siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadkiisa ha u saaro, inagana Ilaahay subxaanahu watacaala ha inagu anfaco. Weli waxa inoo socda liqaagii iyo kulankii aynu la yeelanaynay sheekheena Sheekh Cabdilkariim. Waxaynu weydiin doonaa sheekha as'ilo ay soo gudbiyeen dalab waktiga oo kooban. Haddaynu asilada bilowno, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, kutubta ugu wanaagsan ee caqiidada laga barto. Su'aal labaad oo calaaqa la leh, kutubta ugu fiican ee fiqiga laga barto sheekh noo tilmaam buu leeyahay ardaygan. Falyatafadal ashaykhu mashkuura.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kutubta ugu fiican ee caqiidada laga baranaayo waxa ugu horreeya kitaabullah, alqur'aan. Waxaa ku soo xiga kutubta sunnada ee axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu ururiyey. Waxay leeyihiin qaybo ku saabsan caqiidada. Axaadiistana jumlo badan baa ku soo aroortay caqaa'idda. Saxiixu Albukhaari waxa uu leeyahy kitaabu aliimaan, waxa uu leeyahy kitaabu altawxiid, waxa uu leeyahy kitaabu alictisaam, wuxuu leeyahay kitaabu alfitan. Abwaabtaasoo dhammi waxay taabanaysaa ictiqaadkii ama caqiidadii. Kutubta jawaamicda ah ee jaamiciyada dhammaan waxay leeyihiin qaybo caqaa'idda ku saabsan bay leeyihiin. Waxaa kaloo jira kutub loo gaar yeelay sunnada ama caqaa'idda loo gaar yeelay oo a'immadii hore ee salafku ay allifeen. Cunwaankoodu ha ahaado assunna ama sharxu sunna ama alshariica ama tacaabiir kale oo la mid ah, sida kitaabu aliimaan, sida alraddu cala aljahmiya. Canaawiin kala duwan baa lagu alifay. Caqiidatu a'immati alxadiis lilismaaciili, caqiidatu salaf asxaabi alxadiis lisaabuuni, usuul sunna lilimaam Axmed, alsunna licabdillahi bn Imaam Axmed, alsunna lilkhalaal, sharxu sunna lilmusani. Kutubo badan oo caqaa'id ayaa jirta. Culammadii muta'akhiriintee dambe kutubo iyaguna alifeen. Kutubaha hore qaarkood xataa cunwaankooda altawxiid baa la odhan jiray, sida altawxiid libni Khuzayma iyo altawxiid libni Mandah. Qaarkood cunwaankooda waxaa la odhan jiray aliimaan. Usluubka kutubta caqaa'idda loo qorayna laba qaybood weeye: waa ariiqatu taqriir, ariiqatu alraddi, alcardu waaraddu. Labada dariiqaba waa jiraan. Oo iminka kutubta qaarkood oo culammadii salafku ay allifeen oo alraddu cala aljahmiya ama canaawiin la mida lagu allifay, dee waa kutub caqaa'id ah, laakiin dariiqa raddi baa loo qoray. Qaarkoodna dariiqatu alcardi waaltaqriir, caqaa'idda un la sugaayo sida ahlu sunnuhu waxay u ictiqaadsan yihiin la sharxayo ayaa loo qoray. Culammada muta'akhiriintu kutubo badan bay qoreen oo ictiqaadka ay ka qoreen oo ka alifeen. Waxa uu leeyahay Ibnu Qudaama bacdu alkutub oo caqaa'ida bay leeyihin. Waxaa ka mid a lumcat alictiqaad, waxaa ka mid a damu ta'wiil, waxaa ka mid a alculuw, waxaa ka mid a xikaayat almunaadara. Kutubahaasoo dhan waxa iska leh alimaam Ibnu Qudaamah ayaa leh. Siduu fiqiga imaam ugu yahay ayaa caqaa'iddana uu imaam ugu yahay. Culammadii ka dambaysay kutubo badan bay alifeen oo caqaa'id ah. Waxaa ka mid ah Abu Cabdillahi Adahabi, waxa uu qoray sifat lyad, wuxuu qoray Alarbaciin fi sifaat, waxa uu qoray Alculuw lilcaliy alcadiim, waxa uu qoray Kitaab alcarsh. Dhowr iyo toban kitaab oo caqaa'id u alifay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo alcallaamat Ibnulqayim iyaguna kutubo badan bay qoreen. Kutubaha caqaa'idda laga qoray xagga tawxiidka kutubta ugu fiican waxaa ka mid a Kitaabu tawxiid Lisheekh ibn Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Cali Altamiimi Alwahaybi. Iyo shuruuxda laga alifay waxaa ugu sii nafci badan sharaxa Ibnu Cuthaymiin Alqowl Mufiid fii sharxi kitaabi tawxiid iyo Fatxu Lmajiid licabdiraxmaan ibni Xasan. Kuwa ugu nafciga badan bay ka mid yihiin labadaas. Xagga alasmaa wa sifaat waxaa ugu fiican Alcaqiidat Alwaasitiya, khaasatan weliba sharaxa Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Kitaabka Sharxu Alcaqiidati Altaxaawiya libni Abilciz aad iyo aad buu u nafci badan yahay, waa mufiidun jiddan. Khulaasooyin badan iyo caqaa'id badan oo uu khulaasaynayo baana ku yaalla. Matniga taxaawiyada bacdu almulaaxadaat baa meelaha qaar kaga yara jira, culamadu baraarujiyeen. Marka a'immo badan baa sharaxday iyo culamo badan, laakiin sharaxaasa ugu nafci badan. Xagga mukhtasaraadka haddii eego, kitaabka Usuul Halaasa waa mufiidun jiddan, dadka ibtidaa'iga aad buu ugu fiican yahay. Dalabada ibtidaa'igana waxa fiican inay qaybaan, bacda dalikna kitaabu tawxiid loo akhriyo. Ka caqaa'idda qaybtii samciyaadka iyo ku saabsanaa nubuwaadka iyo Sharxu Alcaqiidati Altaxaawi ruuxu ka heli karaa. Lumcat lictiqaad iyo shuruuxdeeduna kolley wax waa ka qorayaan, shay mufiida ayay ka qorayaan. Xagga fiqiga haddii la eego, kutubo badan bay culammadu ka alifeen, waxaanay u qoran tahay namadka cala sabiili almadaahib, calaa tariiqati almadaahib. Waxaana fiican bay culammadu yidhaahdeen beledka uu ruuxu degan yahay madaahibta madhabta laga isticmaalo ee madaahibta a'immadii sunnadu mid ka mida madaahibtoodii ah in marka hore ruuxu itqaaniyo. Waayo dadka qaarkood umaba qabaanba qofku inuu wax garanaayo haddaanu madhabkii garanayn. Waxyaalo badan baa ruuxa laga yaabaa inay ku yimaadaan. Masalanoo kale, taalibkii markuu khudbadaynaayo khudbaddii jumcada, madhabtii waxay u qabaan shuruudo inay khudbaddu leedahay. Fiqhu Shaafici waxaa kugu qoran shan shardi baa khudbadda loo shardiya. Haddaanu ruuxu markaa aanu eeginoo madhabtii aanu u warhaynin, waxaa laga yaabaa shuruudihii qaarkood inuu ka tago. Shuruudaha qaarkoodna waxaaba dhici karta in ay ku dhisan tahay xadiis daciifa. Cala sabiil misaal, imka madhabu Shaaficiya waxay qabaan khudbadda jumcada waxaa loo shardiyaa shan shardi. Hal ka mida haddii la waayo khudbadda waxba kama jiraan, may asixin. Haddaan khudbaddu asixinna salaadduna ma asixin. Shanta shardi waxaa ka mid ah shahaadada ruuxu markaa inuu khudbadda ku sheego, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waa inuu khudbadda markaysaga ku sheegaa. Xamdalada iyo sanaaga, shahaadateynka, salliga nebiga lagu sallinaayo, aayad qur'aana in la akhriyo, taqwo in la amro, duca waa ku daraya. Waxay leeyihin waa rukni arkaanta khudbadda ka mida. Khudbadda in la yidhahdo arkaanteeda waxaa ka mida duco, salliga dheeraadka ah. Waxay ku dhisan tahay xadiis daciif ah, kaana yastakfiru lilmu'miniina waalmu'minaat. Bazaar baa soo wariyey, Ibnu Xajarna waa caddaynaya Buluq Maraamka inuu daciif yahay. Xadiiskaa daciifkay ku dhisan tahay, laakiin madhabkii muxuu qabaa? Waa rukni arkaanta khudbadda ka midoo la'aanteed khudbaddu ma asixin. Waxaa laga yaabaa bacdu talaba markay khudbadaynayaan inay dee shahaadateynkiiba ka tagaan, oo khudbadda hore iyo ta dambe midnaba aanu shahaadateyn ku sheegin. Dee waxaa dhici karta inta la qabsado in la yidhaahdo khudbaddeennu ma asixin dadow, salaaduna ma asixin, wadaadkayna tujiyey waxba kama jiraan waxayna tujiyey, dib aan ugu noqonno. Ya xadiisna waa lagu soo wariyey sheegaaya kullu khudbatin laysa fiiha tashahudun fahiya jadmaa, wa qawaahu Alalbaniy fi saxiix. Khudbad kastaan tashahud lahayn waa jadmaa, waa dhantaalanta, dhammaysma. Marka fiqiga waxaa habboon in loo aqoon yeesho. Markuu madhabtii ruuxu itqaaniyo dabadeed wixii daciifa waa ka tegayaayo qawigu raacaya. Culammadii horena waa dhici jirtay intay madhabta ay itqaaniyaan oo ay bartaan inay masaa'isha daciifkaa ku khilaafaan imaamka, bale ardaydoodii bay ka dhacday oo Musani intee mas'aluu ku khilaafay Shaafici, isagoo ardaygii Shaafici ah. Maxamed ibnu Xasan iyo Abuu Yuusuf saaxiiba Abi Xaniifa intee mas'alay ku khilaafeen? Qaarkood waxaa la yidhaha sulusay madhab bay ku khilaafeen, qaar waxaa yahay sulusulmadhab bay ku khilaafeen. Musani laftiisa waxaa yahay sulusulmadhab buu ku khilaafaa la yidhahdaa, kada yuqaal. Marka shaygii daciif noqda waa in markaa la khilaafaa oo qawiga la raacaa.
Imaamu Nawawi isagoo madhabta siduu u itqaaniyey la garanaayo, haddana maca daalik dee masaa'il mutacadida ayuu markaa sida daliilku ugu muuqday uu raaci jiro, arjixi jiray kutubihiisa kale qaarkood. Marka waxaa fiican madhabta waddanka looga nisbe sheegan jiray ee wadaadadu baran jireen waxay ahayd madhab shaaficiya. Madhabtaa in la barto oo la itqaaniyaa waa muhim. Marka madhabtii la itqaaniyo waa in culammada kale waxay yidhaahdeen iyo adiladana markaysaa waxa la eegaa, dabeedna markaa xasab adaliil waa in markaa ruuxu raacaa. Laakiin haddaanu madhabtii marka horeba aanu baran, waxaa laga yaaba masaa'il fara badan inaanu garanayn oo sida culammadu ka qabaanba aanu garanayn. Cala sabiili misaal, arday baa wuxuu yahay musaafir, wuxuu soo maray magaalo ama tuulo, imaamkii muqiimkaabuu ku xidha, ama safar isagoo ahoo magaalo soo yaro gaadhay ayuu imaam muqiima ku xidhaa. Waxaa dhacday dadka qaarkood oo aan fiqi garanayn intay imaamkii ku xidheen laba ragcadood markuu imaamku tukaday, waxaa dhacday qaar inay salaamad naqsadeen, labadii ragcadoodii dambena casar buu deedna ku xidhaa. Waa dhacday. Qaar kale waxay sameeyeen inay iska fadhiistaan oo yaan fadhigaan ku sugaya, aniga dee salaadaydu musaafir baan ahayoo waa laba ragcadood salaadaha rubaaciga waa qasri, dee imaamkuna afar buu tukanaya, intuu labada kale soo wado anugu fadhigaan iskaga sii sugaya, hadhowna waa la salaamad naqsanaya. Taana sida lay sheegay waa dhacday. Labada mid waliba sunnada nebiga waa khilaafsan tahay, afarta madhabood siday qabaanna waa khilaafsan tahay, sunnada nebigana sala allahu alay wasalam waa khilaafsan tahay. Xadiiskii Ibnu Cabbaas muxuu sheegayaa? Xadiiska Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu sheegayaa ruuxa musaafirkii hadduu imaam muqiima ku xidho muxuu u dhammaystirayaa baa la weydiiyey. Markaasu waa sunnatu Abilqaasim, waa sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam inuu markaa dhammaystiraa. Wa saxaxahu alalbaaniyu fii irwaa'i alghaliil. Saxaabiguna hadduu yidhaahdo waxaasi waa sunnihii nebiga, maxay noqotaa? Maxay noqonaysaa? Xukmu rafci bay yeelanaysa. Waxay la mid tahay xadiis marfuuca, nebigaa yidhi ama nebigaa sameeyey la macno tahay, waxay leedahay xukmu rafci. Marka idan xadiiskaas xukmu rafciga lihi wuxuu khasisayaa cumuumka axaadiista soo aroortee sheegaysa in musaafirku salaadaha afar afartaa inuu qasrinayo labalaba ragcadood tukanayo. Furidat isalaatu ragcatayni ragcatayni faziidat fi alxadari wa uqirat fi asafar. Axaadiista saa ku soo aroortay xadiiskana khasisaya. Saas aawadeed masaladaasi waa ka hadhanta. Warka marka Ibnu Xazmi yidhaahdo iyo markaa la lugta ahi oo ku saabsan laba ragcadood unbaa mar walba la tukanaya waa khalad. Saxdu waxay tahay sida madaahibta afartii ku tageen ayaa saxan. Marka ruuxii haddii aanu madhabtii baran, madhab min almadaahib ka madhab alshaaficiya ama madhab alxanaabila ama madhab almaalikiya masalan, tusaale ahaan, beledkiina madhabtaas laga dhaqmayo, mid dhibaata waxay kaga imanaysaa xagga dadka. Waxaa laga yaabaa masaa'isha qaar intay ku qabsadaan oo axaadiista aanu ka fahmin, oo markan dee shuruuxda axaadiista waxaa dhici karta inaynay aad u balballaarin, laakiin kutubaha fiqiga marka la joogo masale kastaba xadiiska loo daliishanayo waa la keenaa. Marka waxaa dhici karta taas iyagoo dadku ka saxan inay qabsadaan. Mar labaad waxaa dhici karta inay yidhahdaan ruuxu waxba garan maayo, masalada noocaasna weydiina waa garan maayo, masalada badiihiyaadka bay ka mid tahay. Mid saddexaad waxaa jirtaa masaa'isha qaarkood oo axaadiistii aan uga muuqan baa dhici waxbaba xukunba ugu caddayn, hadhow u baahdo talomiyo masalada maxay noqonaysa, ila usuushii ruuxu markaa uma dhisna. Ya taqliidka mashaayikhda uu qallidanayaana dee lidaruura waa u isticmaalaya, waa u bannaanay, laakiin daruuradii xataa ma haysto, iska daa wax kaloo ka ziyaada ah. Markaa saas aawadeed waxaa muhim ah kutubta fiqiga shaaficiyo walaalayaalow waa in la bartaa. Taasna macnaheedu ma aha in taqliid acmaa lagu sugnaado oo la yidhaahdo wax kala aqbali mayno. Xadiis kasta hadduu ku soo arooro haddaan sheekh hebel odhan yacni maqli maayo, halkaana waa ka maqlaya, halkaana waa ka sii daynaya, sax maaha saas. Madhabtii ha la barto, laakiin itibaac ha lagu daro siday a'immadii hore ahaayeen ee culammadii hore ay ahayd, oo masaladii daliilkeedu daciif noqdo qawiga ha la raaco. Laakiin taasi goorma imanaysaa? Waa marka la itqaaniyo la barto dabadeed wixii daliila u caddaada in daliilka la raaco calaa xasabi daliil.
Waayo rasuulka inaynu raacnaa layna amray. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan maa tadakkaruun. Marka sidaas yadaa waa in la yeelaa, tadriijna waa in loo wadaa. Kutubta hoose fiqiga waa in markaysa waxaa laga bilaabaa, yani waxa weeye sidaas markaa loo wadaa si tadriiji ah. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekh khayr aljaza. Saa'ilkeena sheekh wuxuu leeyahay, maxaa nagu kaalmayn karaa xifdiga?
Jawaabtu waxay tahay, xifdiga ruuxa waxaa ku kaalmayn kara awalan taqwada Ilaahay oo macaasida iyo dunuubta la yska ilaaliyo. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa aclamanii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhda licaasi, laa yu'taa licaasina waa loo soo naqliya, Imaamu Shaafici baa loo nisbeeya. Haaniyan, baryada Ilaahay la baryo, waqul rabbi zidnii cilma, Ilaahay xifdi wanaagsan laga baryo, Ilaahay inuu ku kordhiyo, Ilaahay la weydiisto, wuxuu Ilaahay xifdigooda kuu sahlay Ilaahay loogu shukri naqo, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Mar saddexaadka waa in ku celcelinta la badiyo. Imaamu Albukhaari baa la weydiiyo la xifdi maxaa ugu fiican, waxay xifdi lagu helo fiican? Wuxuu ihi kasratu takraar wa idmaanu annadar. Waa in celcelinta la badiyaa, aragtida la eegayo ee la daawanayana la joogteeyaa. Takraar badan waa in la sameeya, lagu celceliyaa. Qolyaha shanaaqidada oo aad wax u qayba waxay yidhaahdeen adnaa nisbati takraar waa 300 oo goor, 300 mara, taasaa ugu yar bay yidhahdeen. Culamadii hore waxaa la soo naqliyaa qaar ka badin jiray 300 oo goor. Qaar waxaa la soo naqliyaa iyagoo likasrati almalal naftooda inay daalka iyo waxaa iyo caajiska iyagoo uga jeeda marba afarta jeedo inay mid u jeesan jireen. Tacabud ugamay jeedin kollay sida loo filaayo. Tacabud haddii looga jeedo waa qalad. Marka waxa la gees walba 80 goor buu odhan jiray. Afar 80 lagu dhufto waa imisa? Waa 320. Culamada qaarkood waxaa laga soo naqliyaa in laga badiyo. Iyagu waxay yidhahdeen qudhoodu waa aqalu takraar. Tacliim almutacalimku wuxuu qorayaa khud xarfan wa qul alfan. Nisbada maxfuudka yareeyo hal xaraf qaado, laakiin 1000 goor dheh. Ya khud xarfan wa qul alfan. Marka Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi kasratu takraar wa idmaanu annadar, waa in celcelintana la farabadiyo, aragtida la eegayana la joogteeyo. Taasaa ugu fiican xifdi. Saas aawadeed culammadu markay wax qaybaan xifdiga waxay ka dhigi jireen mid aad iyo aad yacni ay u itqaaniyeen oo u sugeen, biyay ka dhigi jireen. Alimaam ama alxaafid Abu weydiiyo la yidhi intaad xafidsantahay xadiis, wuxuu idhi 300,000 oo xadiis waxaan u qaybsanay sida qul huwallah. Ya 200,000 oo xadiisna mudaakaradan ku keenayaa buuri, laakiin 300,000 ee xadiis iyagu igama baahna, xasuus igama baahna, sida qul huwallaha aan u qaybsanay waa kalmaa. Ay ku gaadheen taas waa takraar badnaan. Waxyaalaha kale markaa xifdigii anfacaya waxaa ka mid a muraajacada in la badiyo, oo marka wakhti yar la joogaba markiisa markaa waxaan maxfuudaadkii dib loogu noqdo la raajaco. Kole anigu reero xifdi ma ihi, laakiin culammadu ashyaaday sheegaan in xifdiga ay caawinayso ashyaadaasaa ka mid ah. Waxyaalaha macaanna way ka qayb qaataan, hadday malabka tahay iyo hadday zabiibta tahay, aad bay uga qayb qaataan bay yidhahaan xifdiga. Waxaa la yidhaha maskaxda wixii macaani waa baraarujiyaan, wixii dhanaanna waa seexiyaan. Saas aawadeed wax dhanaan haddaad cabto waad luloonaysaa, waad caajisaysaa, maskaxda nashaad badan heli mayso. Laakiin macaan haddaad cabto yatanabbah. Ya marka zabiibta iyo malabkaba waa sababtay ugu isticmaali jireen xifdiga. Wakadalika timirtuna waa lamid. Waxyaalaha kale culammadu dee ay isticmaali jireen waxaa ka mid a lubaandakarka. Lubaandakarku laftiisu wuxuu yareeyaa balqamka jidhka ayuu yareeyaa, wuxuu ka qayb qaadanayaa hadduu cabbitaanka u cabbo xoogaa markiisaa xifdigiisu inuu kordho oo nisyaankiisu yaraado. Laakiin waxay yidhaahdeen culammadu in aad la ysugu badiya ma aha, waayo bacdu aladraar buu yeelan karaa hadduu isku badiyo. Dararada uu yeelan karana waxaa ka mida dhiigga inuu yareeyo. Waxaa ka mid a haddii qofkii aad ugu bato inay dhici karto jidhka caddaan inuu ku keeno.
Laakiin inta qaliilka yari ma keensanaysa yidhahdeen. Marka raajicitaanka calaa kulli xaal iyadana waa in lagu dadaalaa. Marka ashyaaday culammadu sheegaan ashyadaasaa ka mid a, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayra. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, in Qur'aanka beristiisa ujro in lagu qaato mushqaayad ama lacag, xukunkeedu maxay tahay?
Jawaabtu waxay tahay barista dadka Qur'aanka la baraayo in lacag lagu qaato waa mas'ale culammadu ay isku khilaafeen, laba qowlna ay ku sugan yihiin. Culamada qaarkood ay leeyihin ma bannaano in ujro lagu qaato, bacdul axaadiisna ay deliishanayaan. Culamada qaarkoodna ay leeyihiin may, qaadashada lacag lagu qaataa ama ujro lagu qaataa waa bannaan tahay, bacdul axaadiisna ay deliishanayaan. Laakiin waxaan filayaa, wallahu aclam, sida arjaxi inay tahay in wax lagu qaadan karo. Waxaana u daliila xadiiska sheegaaya ina axaqa maa akhadtum calayhi alajra kitaab Allah. Xadiiska sababtiisu ruqya ku soo arooray, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Qaacidadu tahay cibro iyo tixgelin waxaa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeeda ma laha. Waxaa kaloo u daliila xadiiska sheegaaya idhab faqad ankaxtukaha bima macaka min alqur'aan. Inkastoo culamada qaarkood ay u fasireen si kale oo ay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa Qur'aanka uu xafidsan yahay sharaftiisa ayaa lagugu guuriyey, oo gabadha uu ninku guursadaa dee sharafta uu leeyahay waxbaa ka gaadhaya, oo iyaduna sharaf bay ku yeelanaysaa. Haddii le hebel oo sharaf le baa qaba ama ilmo hebel bay dhashay, ya sharaftii waxbaa ka gaadhaya. Marka culamada qaar baa saa u fasiray oo waxay yidhahdeen xadiiskii tilmaamaayey ninkii saxaabiga ahaa ee markii hore aan muslimka ahayn ee u khidbeeyey gabadhii saxaabiyadda ahayd Ummu Sulaym. Ummu Sulaym markuu u khidbeeyey waxay tidhi adoo kale lama radiyo, hadduu doonaayo looma diido, ha yeeshee gaal baa too muslimati, haddaad islaamto guurkaaga waa aqbalaya, meheraan islaamnimada ahayna kaa dooni maayo, islaamnimadaad islaamtaa ii meher ah. Haddama aragtaa dee nebigu sala allahu alay wasalam sidii buu ku saxgariyey. Sidaa islaamnimadii meherka looga dhigay ayaa Qur'aanku yaqaanana meherka looga dhigay culamada qaar u fasireen. Laakiin macnahaas calaa kulli xaal in looga jeeda mutabaadir ma aha. Macnaha soo degdegaya waa in tacliimta looga jeedo. Riwaayaadka qaarkoodna waaba lagu soo wariyey facallimhaa, yacni inuu nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam bar, inkastoo culamada qaarkood riwaayada ay ka hadleen sanadkeeda, facallimhaa 20 aaya, riwaayada saa ku soo aroortay inkastoo culamada qaar ka hadleen. Calaa kulli xaal macnaha mutabaadirka waa in tacliim looga jeedo uu Qur'aanka barayo. Qur'aankii barista la baraayo maadaama ay noqotay in meher laga dhigay oo ujro looga dhigay fii muqaabili albudci, yaa dee cuntadii iyo cabbitaankiina in ujro looga dhigi karo oo lagu bannaysan karo, ila budcigii waa lagu bannaystay, ayay ku tusinaysa. Qur'aanka wax lagu qaadan karo calaa kulli xaal marka waxaa jira laba shay: ruqyada waa lagu qaadan karaa, tacliimtana waa lagu qaadan karaa cala alqowli alraajix. Ama axaadiista lagu soo wariyo oo sheegaysaa inaan waxba lagu qaadan karin ee tacliimta ku saabsan, axaadiista asaaniiddeedu waa daciifa. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen xoogaa ay dooneen ay isku ququweeyaan, waxay culammada muxadisiinta badankoodu mareen in marka axaadiistaasi ay daciifo taho inay waxba ka asixin. Mooyaane xadiis iska caama oo sheegaya walaa ta'kuluu bihi, iqra'u alqur'aana walaa tagluu fiihi walaa tajfuu canhu walaa ta'kuluu bihi. Xadiiskaas sanadkiisu waa qawi, laakiin waa caam. Saas aawadeed wixii tacliim ku saabsan iyo ruqyo waa laga khaas yeelayaa. Waxay noqonaysaa iyadu inay bannaan tahay marka cala alqowli asaxiix in sha Allah tacliimta Qur'aanka cid la barayo ujro waa lagu qaadan karaa cala alqowli asaxiix, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: ma almasaafa alatii takunu bayna almasjidi waalmaqbara? Intee u dhaxayn karta masaajidka iyo xabaalaha?
Jawaabtu waxay tahay masaafo taxdiida oo daliil ku soo arooray ma ogi. Ashyaada noocaasoo kalena curfiga iyo ashyaadaasaa la eegaya wixii aan sharcigu wax taxdiida u yeelin. Haddayse ku dhowdahay oo xabaaluhu masjidka ay ku dhow yihiin Waxay culammadu yidhaahdeen waa in lagu xidhaa gidaar, lagu xidhaa aan gidaarka masjidka ahayn, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal waghayruhu ay feen, gidaarkaas oo maqbarada lagu qarinayo. Xabaasha iyo masjidka ama xabaalaha iyo masjidku inay isku mid noqdaan iyadu ma bannaana. Waxay yidhahdeen culammadu ta horraysay baa xukunka yeelanaysa, oo masjidkoo dhisan haddii xabaasha lagu dhex aasay waxay noqonaysaa in xabaasha in laga saara waajib tahay. Haddii xabaalahoo markaa meesha ku sugan masjidka laga dul dhisayna oo gudaha masjidka ay ku jirtana, waajib waxaa masjidka in la dumiyo, waayo wuxuu noqonayaa masjidu diraar oo kaleu noqonayaayo in la dumiyo ayuu noqonaya, waa masjid macsi lagu aasaasuu noqonaya. Haddii laakiin ay kala baxsan yihiin, xabaaluhuna masjidka ay ku dhow yihiin oo ay muuqanayaan, gidaar baa culammadu lagu xidhayaa bay yidhaahdeen. Marka gidaarkaa lagu xidho waa inaan xabaalihi ayna muuqan, gidaarkaasina gidaarka masjidka waa inaanu ahayne gidaar kale waa inuu yahay. Bacda daalik tukashada masjidka lagu tukanaayo mar haddii xabaalihii lagu qariyey gidaarkaas aynay kala baxsan yihiin, waxba dhibi kuma sugnay yidhaahdeen. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran. Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkani, cadadka salaatuleylka fi Ramadaan wa fi gayri waa imisa? Su-aal labaad buu wuxuu leeyahay, alqunuut fi taraawiix xukunkeedu muxuu yahay?
Jawaabtu waxay tahay salaadda qiyaamu leylka ama taraawiixda cadadkeeda jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin cadad mucayana oo maxduuda ma leh, saasay jumhuurka culammadu ku tageen. Waxaanay ka dhigayaan salaadihii mutlaqa ahaa inay ka mid tahay. Waxay deliishanayaan xadiiska sheegaya salaatu lleyli masnaa masnaa, faida khashiya axadukum asubxa falyuutir birakca ama sallaa rakcatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Salaadda habeenkii waa laba laba ragcadood oo laba laba ayaa loo tukanayaa. Hadduu midkiin subaxa ka boqo waagii inuu u dilaaco, ragcad buu tukanayaa, sallaa rakcatan tuutiru lahu maa qad sallaa, witri uga yeelaysa wuxuu tukanay. Marka waxay yidhahdeen wax xadad looma sheegin, in laba laba un laga dhiga ayaa la tilmaamay. Jumhuurku culammadu saasay mareen. Daa'ifa min ahli cilmi waxay leeyihiin ficilkii nebiga sala allahu alayh wasalam baa xadidaya, oo sunnada qiyaamu leylku wuxuu noqonayaa intuu nebigu tukaday ee ugu badnayd ee laga hayo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii, qadarka ugu badane laga hayo ayuu noqonayaa inta qiyaamuleyl ugu badan. Intaa wax ka badan in lala yimaadaa qiyaamuleylka kama mid aha. Naafilo mutlaqa inuu noqdo mooye qiyaamu leyl ma noqonayo. Naafilo mutlaqa haddii looga jeedana waa inaan cadad mucayana la laazimin. Daa'ifa min ahli cilmi saasay mareen. Caaishana radia allahu canha wa ardaaha waxay tidhi: maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakca. Ramadaan iyo kayrkeed toonna 11 ragcadood nebigu kama badin jirin. Axwaasha nabigana sal alayh wasalam Caaisha iyo zawjaadkiisa kale waa u aqoon badnaayeenoo dadka kale waa uga aqoon badnaayeen. Xadiis kaleo la soo wariyey ayaa sheegaya 13 ragcadood nebigu in tukaday mar. Laakiin waxay isku hayaan labada ragcadood ee 11-ka ka ziyaadada, culammadu waxay isku hayaan ma qiyaamu leylkay ka mid ahayd mise sunnadii cishaha ka dambeeye labada ahaa ayay ahayd, mise sunnadii fajriga ka horreeye labada ahayd, sunnat alfajri ayay ahayd. Culamada qaar waxay mareen inay sunnaha ama cishaha ka dambeeyey ama fajriga ka horreeyey in lagu 13neeyey oo lagu daray, waana sida Sheekh Albaani iyo daa'ifo kale ay mareen. Waayo waxay yidhahdeen riwaayaad kalea soo arooro caddaynaya in 13-kan ay ku jireen labada mid ahaan. Culamada qaarkood si kalay mareenoo waxay yidhaahdeen maye, waxaa lagu xambaarayaa markan inuu 16 ka dhigay oo 11-ka ka badiyey. Siday Caaisha sheegtayna waxaa lagu xambaarayaa sida haalibka inay ahayd, tanna waa min ghayri alghaalib. Saas aawoodee culamada qaarkood waxay leeyihiin intaa nebigu sameeyey ficil ahaan saxaabadiisuna ay sameeyeen waa inaan laga badin. Waxaa caanbaxday in la yidhaahdo saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam waxay tukadeen 20 ragcadood. Waqtigii Cumar uu jamciyey 20 ragcadood bay tukadeen oo witrigiina dheerta. Laakiin riwaayo saxiixa waxaa ku soo aroortay 11 ragcadood inay tukadeen oo uu Cumar amray inuu Ubayi tujiyo 11 ragcadood. Qaar baa yidhi waa la jamcinayaa, waxaa lagu xambaarayaa inuu marna 11 ay tukadeen, marna ay 20-ka ama 23-ka tukadeen.
Laakiin muxadisiinta qaarkood waxay marayaan riwaayaadka sheegaya 20-ka ama 23-ku inay shaaddo tahay, maxfuudku uu yahay 11-ka wey. Waana sida uu ku nuuxnuuxsanayo Sheekh Albaani kitaab salaatu taraawiix. Jamciga sidaa loo jamcinayana waxaa ka horraysa inay sugnaata buuri, mana sugnee sanadkan nadar ku sugan yahay buuri. Sanadkan kalea sixadiisa la hubaa, kan lama hubo. Saas aawadeed jamci xaaja looma qabo. Axad saxaabada ka mida intaa wax ka badan inuu tukaday mid laga hayo ma aha buu odhanaya, ay ka sugnaatay. Calaa kulli xaal, haddii naafilo mutlaqa lagu darayo ciddii dani ma jirto, laakiin naafilada mutlaqa waa in cadad mucayana aan la laasimin. Culammadu labadaa qowl bay masalada ka leeyihiin. Sida sunnada nebiga lagu hubaana iyo saxaabadiisa waa 11-ka ragcadood, sida kalena mashaayikh badan baa banneeyey. Marka siduu nebigu sameeyey in la sameeyaa fiican, laakiin waa dheerayn jireene siday u dheerayn jireen in loo dheereeyo yaa ayaa dee sunnadii tamaam almuwaafaqa laga waafaqaya. Muwaafaqada tamaamkee la waafaqaya waxay noqonaysaa in siday u dheerayn jireen loo dheereeyo. Qunuudda taraawiixda la qunuudo culammadu waxay ka qabaan bacdi odhanaya Ramadaan oo dhan wadi karaa, oo witriga in lagu qunuudo Ramadaan oo dhan waa mashruuco, waa sunne. Iyo qowl odhanaya maye 15-ka Ramadaanee dambe ayaa in la qunuudaa witriga lagu qunuudaa ay sunne tahay, waana sida shaaficiyadu qabto. Iyo qowl odhanaya fii jamiici sana witriga waa lagu qunuudaya. Sida fiican waxa weeye calaa kulli xaal in wakhtiyada qaarkoodna la qunuudo, wakhtiyada qaarna aan la qunuudin witrigii. Marka haddii ramadaantoo keliya la qunuudo ama nisfiga dambe ee Ramadaan la qunuudo, waxay noqonaysaa sunne, xarajna kuma sugna. Laakiin fii jamiici sana in la qunuudaa cala asaxiix sunnaha way khilaafsan tahay, waayo cidda soo warisay sunnada witriga in lagu qunuudaa cidda soo warisay waa kooban tahay. Haddii si joogtaa nebigu u qunuudi lahaana dee cid fara badan baa soo warin lahay. Marka sidaas aawadeed waxaa lagu xambaarayaa fii bacdi alaxyaan in la qunuudaa inay sunno tahay, wakhtiyada qaarkoodna laga tagaa inay sunno tahay. Marka haddii ramadaantoo keliya la qunuudo ama nisfiga dambe ee Ramadaan la qunuudo, inta kale la iska daayo, laa xaraja fii dalik. Waxay noqonaysaa sunnadii inaan waxba la khilaafin. Saxaabada qaarkoodna waa laga soo wariyey nisfiga dambe ee Ramadaan inay qunuudi jireen, gaaladana habaari jireen. Marka asal bay taasina sidaas u leedahay. Ama maxalka la qunuudayo waxay culammadu isweydiiyaan, ma qabla alrukuuc baa qunuuddu dhacaysaa, qunuudda witrigu, mise bacda arukuuc bay dhacaysaa? Ma marka ictidaalkaa la qunuudayaa mise bacda alqiraa'a qabla arukuuc baa la qunuudaya? Laba qowl baa mas'alada ku sugan, waana mas'alo culammadu markaa isku khilaafeen. Axaadiista nebiga ka asaxday waxay ku saabsan tahay iyo saxaabadiisa ka asaxday waxay ku saabsan tahay qabla rukuuc in la qunuudo, in la qunuudo qabla rukuuc. Bacda rukuuc in la qunuudaana culamada qaarkood waxay yidhahdeen ama jamaahiirtoodu xaraj kuma sugnaa. A'immada qaarkoodna waxay qabaan in qabla rukuuc iyo bacda rukuuc labadaba ay bannaan tahay in la qunuudo, waana sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu ku tegey, Ibnu Taymiyana uu yidhi ahlulxadiisku waa siday qabaan. Laakiin waxay u cuskadeen axaadiista ku soo aroortay qunuudda nawaasisha ee saxiixyada ku sugan baa waxay sheegaysaa nawaasisha nebigu inuu qunuuday bacda arukuuc. Markaasay waxay ka eegeen alqunuut min xaysu hiya bisarfi nadar, ma nawaasil bay ku saabsantahay mise witri bay ku saabsan tahay? Iyadaan la eeginoo la milicsan, ma nawaasil bay ku saabsan tahay mise witri bay ku saabsan tahay? Iyadaan la eegin qunuudi maxalkay dhacdaa wahalkii. Markaasay waxay dhahaan qabla arukuuc iyo bacda arukuuc labaduba nebiga waa ka asaxeen. Laakiin bacda arukuuc inay nebiga ka asaxdaa waxay ku saabsan tahay oo ku soo aroortay fii qunuuti nawaasil laa fii qunuuti alwitri. Calaa kulli xaal alamru fiiha waasic. Culamaduna waxay dhahaan labaduba waa bannaan tahay, laakiin sida alawfaq lisunna qunuudda witriga huwa qabla arukuuc. Bacda arukuuc haddii la qunuudana laa xaraja fii dalik. Shidda hadday ka imanayso dadka qaarkoodoo sida kale ku qanacsanay markay sidan arkaan in wax la beddelay oo wax la kharribay ay u qaadanayaan oo fitno laga baqana, waa laga taxadiraya insha Allah. Wixii fitno sababaya iyo mafsado raajixa ka imanayso in la sameeyo ma aha. Marka alamru fiiha waasic bay culamada qaarkood leeyihiin, wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayra. Wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani, ma jira xadiis tilmaamaya Qofka guntigiisa cidhbaha dhaafiya maan laga aqbalaynin salaadiisa?
Haa, waa jiraa xadiis ku soo arooray in Allaha laa yaqbalu salaata musbil. Culamada qaarkood habay yidhahdaan sanadkiisu waa saxiixe, nadar baa ku sugan sixadaas. Waxaan filayaa Imaam Nawawi inuu odhanaayo saxiixun cala sharti Muslim fi Riyaad Saalixiinka, saa inuu ku odhanayaan filaya. Laakiin culamada qaarkood way cilleeyeen. Culamada cillaysana waxaa ka mid a ashaykhu alcallaama Maxamed Naasiruddiin Albani. Marka calaa kulli xaal waa jiraa, laakiin culamada qaarkood sixadiisay ka hadlayaan. Isbaalkaa marada la jiidayo oo raggu ay jiidayaan oo cidhbaha dhaafinayaanna sida saxiixa waa midaan bannaanayn. Qowlkaasaa raajixa oo qawi ah, waayo maradii inay raggu jiidaan oo qasad u jiidaan, kow waxaa ku sugan tashabbuh binnisaa. Dumarkii waxa la maryaha jiidaan, raggina waxa lahaa ismajiiraan oo marada saraha u qaadaan. Dumarkii la yidhi maryaha jiidaan, qaarkood waa lagu kari la'ayay maryihii inay jiidaan, inay shamiraan oo sare u qaadaan maraday rabaan. Raggii qaarna waxaa laga kari la'yahay war marada sare u qaada, waxay doonaya jiidaan. Waa tashabbuh binnisaa. Lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almutashabbihiina min alrijaali binnisa walmutashabbihaati min annisa'i bilrijaal. Laba, waxaa kaloo ku sugan tashabbuh marka la shabbahayo dadkii ahlulkhuyalaaga iyo kibirka ahaa, kibirka dadkii u ehelka ahaaye isqaadqaadayay ee kibrayey, asxaabu alkhuyalaa ayaa la shabbahaya. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Waata kale marada in la jiidaa waxay madinno iyo loofilaan u tahay khuyalaaga laftiisii, waayo xadiis baa wuxuu ku soo arooray fa ina jara alizaari min almakhiila, marada in la jiidaa khuyalaaga ka mid tahay. Haddii la yidhahdo cayntiisa kama mid aha, madinno iyo loofilaan bay u tahay. Waa midda kale najaasaadkii inay taabatay maradu halis u tahay. Najaasadii hadday taabatana inuu maydho mooye si kale uguma daahir noqonayso. Haddii la yidhahdo dumarkuwa markay jiidaan marada dee dhulka kale u daahirinaya, anigana miyayna dhulka kale ii, waxaa la odhanayaa maya, iyagu amar sharciyay ku jiidayeen. Marka cumuumulbal waa ku sugnaydoo dhib baa ka imanaysay haddii la yidhahdo mar walba ha maydhaan. Laakiin maadaama aan raggii loo idmin marada inay jiidaan, aan loo idmin oo iyaga loo diiday, loo fudaydin maayo. Inuu maydho mooye si kale kuma daahir noqonayso. Ya waa midda afraadee waxaa ku sugan israaf. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Marka waxyaalahaasoo dhan baa ku jira, sidaas aawadeed marada jiiditaankeeda aad iyo aad weyna raggu isaga jiraan. Kutiba alqatlu waalqitaalu calayna wa cala alghaaniyaati jaru duyuuri baa shaacirku yidhi. Ragga jihaadkii baa lagu faral yeelay, dumarkana waxaa lagu yidhi marada jiida. Ya wa cala alghaaniyaati jaru duyuuri. Wallahu aclam.
Asiladii sheekhaynu weydiinaynay intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Sheekha waynu u ducaynaynaa, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha ka siiyo ijaabada asidaasi. Dalabada iyo mucallimiinta ajiibitaanka ay soo ajiibeen liqaagan aynu la yeelanay sheekhana waa ku mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka fiikum wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.
Wajazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum.